Waayahay, bal iminkana wax loo yaqaano map components ama map elements aan isla aragno. Dabcan theory badan baynu soo mararnay. Bal maxaa lagaa rabaa map marka aad samaynayso in mapkaagu uu ka koobnaado? Map elementska markaynu cartography joogno, mapska badankoodu waxay leeyihiin elements ka caawiya marka qofka mapka akhriya in uu fahmo waxaan mapka ku sawiran. Waxa ugu caansan marka ugu muhiimsan map area waa in mapkii halkan laga arki karo. Mapkaagu waa inuu leeyahay markaa frame, waa inuu leeyahay markaa line, waa bahalkaa, waa kaa weeyi, cafwan. Waa in mapkaagu waa kan marka frameka waa kan afar geeska ah. Waa inuu jiro frame, soo maha? Waa inuu jiro title. Titlekuna marka waa kan, idinka arkaya, waa kan. Waa inuu jiro markaa north arrow oo sheegaya marka jihada maapkaaga, waa iska caan caan dhalay. Intaasaa la sawirtaa marka. Waxaynu naqaanaa maapka marka la akhriyo xaggaas waa north, xaggani waxa weeyaan south, xaggani waxa weeyaan waa east, xaggana waa west jihadan. Marka entire xagga ujeedaa la sawirtaa marka north. Haye, kan scale ba loo yaqaanaa. Xaggana waxa lagu kana waxa weeyaan waa legend, waa kagu muhiimsan legendku. Legendku wuxuu qofka maapka ayuu qofka ka caawinaya inuu fahmo. For example, imika halkan kan akhrino xidigtaasi, waxaynu nidhi okay, waa startaas, waa townskii. Then maapkeegna waa towns, roads, okay, line roads, linekan waa roads. Kalaradan dabcanna waxa weeyaan waa degmooyinkii kala duwanaaye gobolka Galguduud. Marka qofka ayuu ka caawinayaa in uu akhriyo. Waxaa kaloo jira isna markaa in yani description la helo, cidda maapka sawirtay iyo data source. Aduu dabcan simply intaasa ugu muhiimsan map elementska, oo dabcan maapka aad samaynayso ka hubi in intan laga helo. Markaad maap akhriyaysana dabcan waa inaad isku akhrido maapka halkan ku sawiran iyo markaa legendka. Aduu labadana ugu muhiimsan iyo north arrowga mararka qaar baa laga tagaa, laakiin waxaan laga tegi karin waa cidda sawirtay, data sourceka iyo legendka iyo kan titlekan lagama tegi karo. Laakiin arrowga, scalekana waa laga tegi karaa, framekana waa laga tegi karaa. Hope inaad wax ka fahanteen. Waad mahadsantihiin.